Bismillahi raxmaan raxiim. Agaasime Jeyte, salaamaya. Sidaa la socoteen, maanta gelinkii dambe waxaan ku guulaysanay oo Soomaaliya loo doortay inay ka mid noqoto Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowga Afrika sanadka 2026-ka, 2028-ka, oo muddo 2 sano ah. Runtii waxay Soomaaliya u tahay muhiimad weyn, maadaama xubinimada ku biirista nabadda iyo amniga Midowga Afrika golahan ay Soomaaliya siinayso arrimo badan oo ay ka mid yihiin inay Soomaaliya noqotay dal sumcaddiisa diblomaasiyadeed ay kor u kacday, muujinaysana in kalsooni ay ka heshay dalalka Africa ku qabaan hogaanka iyo siyaasadda Soomaaliya maanta ay horseedka u tahay, taasoo, agaasime, runtii caddaynayso in dalal ka badan 46 cod maanta aan ku helnay codka doorashada aan kaga mid noqonayna golahan. Markaa farxad weyn bay noo tahay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto iyo qaranka Soomaaliyeed iyo jiritaanka Soomaaliyeedba waxay u tahay muhiimad gaar ah. Midda kale aan rabo inaan xasuusiiyo ummadda Soomaaliyeed waxay tahay, Soomaaliya waxay qayb ka tahay UN Security Councilka oo ay xubin ka tahay sanadkii labaad u socdo. Haddana waxay ku guulaysatay markii ugu horreysay intii golahan la sameeyey inay Soomaaliya qayb ka noqoto golahan oo ah Golaha Nabadda iyo Amniga Midowga Africa. Marka waxaan leeyahay waa guul usoo hoyatay Soomaaliya, waa guul usoo hoyatay jiritaanka Soomaaliya, waa guul usoo hoyatay Soomaaliya in kalsooni iyo, maxaan ku idhaahdaa, lagu qabo biseel siyaasadeed oo ay ku matali karto qaaradda Africa iyo adduunka marka loo firiyo UN-kaba, inay kasoo dhex muuqato golaha noocan oo kale ah oo muhiimadda gaar u leh dalalka iyo qaaradaha aan qayb ka nahay.
Waaya wasiir, guushan taariikhiga marka Soomaaliya maanta ay gaartay sidee bay ku timid?
Runtii dadaal badan baa lagu bixiyey. Haddaan dib u laabto, Soomaaliya saddex jeer hore ayay kursigan inay tartan u gashay oo aan u suurtoobin. Markan dadaal dheer baan bixinay oo aan campaign ka samaynaynay Africa, 50-ka dal ee ay ka kooban tahay qaaradda Africa. Dadaalkaasoo runtii uu nagu hogaaminayay madaxweynaha Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre iyo wasaaradda anigaan hogaanka ka ahay iyo safaaraddeena missionka magaalada Addis Ababa iyo safiirku hogaaminayay. Marka dadaal weyn oo runtii aan ku bixinay inaan runtii gaarno dalal fara badanne ka dhaadhicino inaan nahay dalk waktigan waktigii Soomaaliya la siin lahaa fursadda ay kaga qaybgeli lahayd baan kaga soo qayb qaadanay. Also waxaan rabaa xusud mudan in dalalka Geeska Afrika, maadaama loo qaybsanayay groups qaaradda Africa ka mid ah oo waqooyiga iyo Bariga Africa iyo koonfurta iyo Central Africa loo kala qaybsanayay, dalal badan oo kursiga han ka qabay qaarkoodna ay ka tanaasuleen oo ay noo muujiyeen solidarity. Marka runtii dadaal weyn oo socday in muddo ah oo aan, maxaan ku irahdaa, la xiriiraynay wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Africa sidii ay nooga taageeri lahaayeen kamid noqoshada kursigan muhiimka u ah qaaradda Africa, qaas ahaana muhiim u ah Geeska Afrika. Dadaal badan baa lagu bixiyey. Ilahay baana mahaddaa iskale oo maanta kursigaasito gacanta Soomaaliya soo geliyey iyo dadaalka faraha badnaa ee aan dowlad ahaan u samaynay intaba.
Haddii marka wasiir dadka Soomaaliyeed ee ku dhegeysanaya ama ku daawanaya aad u sharaxdo Soomaaliya kursigan ay ku guuleysatay, fursadda ama waxa ay u soo kordhinaysaa maxay tahay?
Runtii fursad weyn bay usoo kordhinaysaa, maxaa yeelay golahan hadda aan ku biirnay, maanta aan ku guulaysanay, waa meelaha lagu go'aamiyo nabadda Africa, oo runtii waxaan qayb ka tahay arrimaha Geeska Afrika. Markay timaado muhiimad weyn bay noo tahay, markay timaado la dagaalanka argixisada, markay timaado ammaanka Badda Cas iyo Badweynta Hindiya iyo, maxaan ku yidhaahdaa, iyo khataraha kasoo kordho xagga amniga ay kasoo kordho qaaradda Africa. Waxaan nahay xubin buuxda oo go'aan qaadashadeeda qayb ka ah, oo runtii dal ahaan iyo Geeska Afrika ahaan iyo qaarad ahaanba aan cod buuxda ku leenahay sidii aan uga qayb qaadan lahayn ama aan talo uga yeelan lahayn go'aamadaas waaweyn oo ku saabsan amniga iyo nabadgelyada iyo badqabka qaaradda Africa oo ay ka kooban tahay dhammaan Africa, 54-ta dal ay ka kooban tahay qaaradda.
Markaad eegto Soomaaliya oo dagaal kula jirta argagixiso caalami ah, fursad ma u leedahay guushan kursiga Golaha Nabadda ee Midowga Africa?
Ha, Si wanaagsan. Tusaale haddaan soo qaato haddeertaan AUSSOM oo hore ATMIS loo oran jiray, guddiga go'aankeeda iska leh ay hoos yimaadaan waa guddigan. Annagu maanta kursigii 15 dowladood baa ka kooban yahay golahan. 15-ka dowladood bay Soomaaliya xubin ka tahay, oo marmarka qaarkoodna ay noqon doonto chairka ama hoggaanka golahan. Marka waxay fursad weyn u siinaysaa Soomaaliya meeshii ewel go'aamada loo soo gaari jiray ama aan go'aamada ka lobby garayn jirnay 15-ka dal ee ka mid ah golahan, in maanta Soomaaliya ay dhex fadhido. Not only that, taas keliya ma aha, waxay kaloo fursad u siinaysaa in Soomaaliya, maadaama ay khibrad badan u leedahay la dagaalanka argagixisada iyo qulqulatooyinka badan ee civil warka ama dagaalada sokeeye ay sababeen runtii in muddaha Soomaaliya soo jirtay, inaan khibraddaas iyo sidii looga hortegi lahaa aan la wadaagno meelaha muhiimkay u tahay qaaradda Africa, oo ay golahan mar walba go'aamo waaweyn ay ka qaadan doonaan haddii Allah awooda la yidhaahdo.
Wasiir, ugu dambeyntii, bishii lasoo dhaafay January Soomaaliya golihii ammaankay shir guddoominaysay. Sanadkii hore sidoo kale kuraasa lagu guuleystay. Marka aad eegto guulaha xagga diblomaasiyadda ee soo taraya Soomaaliya ay gaarayso, tan caawa ama galabta marka loo geeyo, maxay Soomaali ahaan diblomaasiyad ahaan nooga dhigan tahay?
Runtii waxay uga dhigan tahay Soomaaliya oo soo laabatay, Soomaaliya oo waddadii horumarka qaadatay, Soomaaliya oo adduunku uu ku aaminay in go'aamada waaweyn ee looga qayb qaadanayo golayaashan hadda aan qayb ka noqonnay lagu martigeliyey, Soomaaliya oo maanta siyaasad ahaan iyo dowlad ahaanba cod ku leh dunida dhexdeeda. Taas bay la mid tahay. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheega mar labaad in guulahan lagu gaaray siyaasad runtii hufan oo dowladda Dan Qaran oo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Wasaare Xamse Cabdibarre iyo hogaaminta wasaaradda arrimaha dibaddaba ay keentay, iyo intii horey soo socotaba ay Soomaaliya dib usoo kordhaysay intii Jamhuuriyadda saddexaad ay dhalatay. Marka waxay u tahay horumar weyn maanta in weliba aan nahay dalka maanta African Union, golaha amniga iyo golaha nabadda iyo amniga ee Midowga Africa iyo golaha Qaramada Midoobey UN Security Councilkaba, Soomaaliya ay double gole ee maanta fadhido oo muhiimka ah adduunka jaangoynta siyaasadeed, xagga nabadgelyada iyo xagga horumarkaba. Marka waa fursad weyn. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan ugu hambaliyeeyo in Soomaaliya ay waddadii toosneed qabsatay, in Soomaaliya ay siyaasadeedii, maxaan ku irahdaa, ay ku lahayd maqaamka caalamka oo dib maaragtay iisheeg usoo laabtay. Taasna waa horumar qof walbo Soomaalida uu ku farxayo dal iyo dibadba. Waan ku farxsannahay, halkaasana kasii wada doonaa hadduu Allah awooda yirahdo, insha Allah.